Iyadoo lagu guda jiro maalinkii lixaad ee howlgallada lagu sameynayo banaynta iyo burburinta dhismayaasha soo galay master baleenka magaalada Togwajaale, ayaa waxaa howlgalkaasi maanta lagu dumiyey deyrka kastanka degmada Togwajaale, isagoo ka mid noqday guryaha soo galay wadada, islamarkaasina la dumiyey. Taasna waxay tusaale u tahay sida guddida loo xilsaaray ay daacad uga yihiin howlaha ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa howlgalkani soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Togwajaale, maamulka degmadaasi iyo sidoo kale taliyaha saldhigga magaaladaasi Inqale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dowladnimo oo arkaysaan sida loo baneeyey meel walba, halkaa ilaa halkaasa isku bannaan. Dadweynaha reer Wajaale waa dad goba weye. Hargeysa markaanu meel dumino, koox meesha aan muraadba kale ahayn ba dhagaxa noo qaadi jira. Reer Wajaalena ninka dhagaxa noo qaada shan bay saarayaan, iyagaa gacanta saaraya. Waxa weeyaan waa dad dowladnimada yaqaan oo dowladnimada u baahan oo macnalo weeye.
Maamulkii Wajaale waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo tiimka uu hogaaminayo. Maanta bulshada reer Wajaale aad iyo aad ayay muxuu ahaayey ugu tahay maalin guula, maalin qaran. 20 sano kadib waxay heleen toon balayn bay heleen oo ah muxuu ahaayey ka turjumaysa inay bilicdii magaaladu wanaagsanaato, in securitigii fiicnaado, in muxuu ahaayey magaaladii ay tahay magaalo ganacsiyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guddi u soo xil saaray ay horkacayso wasaaradda howlaha guud siday u samayso toonbalaynka magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Waa xafiiskii maaliyadda ee magaalada degmada Wajaale. Saacadda cagaftaa ku jirta, wasiir ka hadli kara iyo maamul kalo ka hadli kara ma jiro. Wasaaradda howlaha guud shaqadeedii bay wadataa, injineerkii degmada loo diray shaqadiisii buu wataa. Dowladda hoose degmada Tog Wajaalena waxaan leenahay, yaan laydinka daba dhisin dhismayaasha gadaal laga soo la baabiyey markii hore.
Cadaaladiina waxay ka dhacday halkan. Wadi ka arkaya gurigii immigrationka, gurigii maaliyadda wataa dee dadka lala mid dhigay. Sidaa awgeed macnaha waanu mahadnaqaynaa macnaha cidda hawsha wadda iyo toon balaynkana waan soo dhoweynaa.
Soo dhaweynaysaa, waa la garab taagan yahay, waa laga sii diyaar garoobay. Intaa kadib dadku aad iyo aad buu ugu taageersan yahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdaba.
Si kastaba ha ahaatee, guddida loo xilsaaray banaynta iyo burburinta master balaynka magaalada Togwajaale ayaa hawsha ay qaranka u hayaan ay sidii loogu talagalay u socotaa. Waa Yaalna Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Togwajaale.